Meeshan aan taagannahay waa meesha uu yaallo ee lagu ilaaliyo, sida la sheegay, calanka qaranka Soomaaliyeed. Waa meeshan uu yaallo calanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa meel qudsiyo gaara iyo ixtiraam gaara leh iyo qadarin. Waa meesha dalkani uu ka jaban yahay, haddii uu kabmana uu ka kabmayo. Waa meesha dal uu ka burburo, hadduu dhismana uu ka dhismo. Dalkaani wuxuu burburay markii ciidankiisu burburay, wuxuuna dhismi doonaa markuu ciidankiisu dhismo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa la hubaa inay duruufo adag, aada u adag, dhammaan ciidamada qalabka sida ay ku shaqeeyaan, sida uu qof kastoo Soomaaliya oo qarankan u shaqeeyaayba duruufo adag ugu shaqeeyo. Ugu yaraan ama ku dhowaad 4 milyan oo ubad Soomaaliyeed ah oo waxbarashadii gaaray oo bannaanka jiijiifa ay idinka idin sugayaan inaad iskuulo u dhistaan. Si iskuulo loogu dhiso waa inaad nabaddii sugtaan. Markii nabad la helaa, meeshii nabada iskuul laga dhisaa. Dadkeenna oonka u dhimanayaay inaad cadow ka dulqaadaan bay u baahan yihiin si ceelo loogu qodo. Kuwa cudurka u dhimanayaay inaad xoraysaan bay u baahan yihiin si isbitaallo loogu dhiso. Camaliyad isku wada xirxiran ayay tahay waxaa duruufaha laga hadlay oo dhan, waxaana bays u ah nabadgelyada ayaa bays u ah.